Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maanta oo kale la xusaa 14-ka Febraayo oo lagu magacaabo Valentine Day, loona yaqaano inay tahay maalinta jacaylka adduunka. Dalalka reer galbeedka maanta oo kale waxaa la isdhaafsadaa fariimaha xambaarsan jacaylka. Dadka isjecelna way isla xidhiidhaan, iyagoo muujinaya in la joogo maalin ku weyn jacaylka, ayna qasab tahay in qof walba oo wax jecel laga dareemo maalintaas. Waxay u arkaan inay tahay maalintii uu dhashay jacaylku, sidaa darteedna ay waajib tahay in la xusmeeyo oo la xuso. Muuqaalkeennan gaaban waxaynu uga jawaabi doonnaa su'aalahan: maxay tahay Valentine's Day, halka uu ka soo bilowday xuskani ama uu ku abtirsado, iyo diinta Islaamku waxay ka qabto. Maalintani waxay bilaabatay xilligii boqortooyadii Romaniskii hore. 14-ka February waxay ahayd maalin ay weyneeyaan Ilaahay caabudi jireen oo ay u yaqaaneen Juno, oo ahayd boqoradda ilaahyada Romaniska. Maalinta ku xigta oo iyaduna ah 15 February waxaa bilowday xuska Lupercalia, oo isna ah waxay iyagu caabudi jireen. Boqortooyadaasoo la ohan jiray boqorkeeda Emperador Claudius II wuxuu geli jiray dagaallo ay dhiig badani ku daataan. Boqorka Claudius wuxuu ku dhibanaa inuu helo askar si uu u xoojiyo ciidankiisa iyo dagaalada uu gelayo. Boqorka Claudius wuxuu ka joojiyey boqortooyadiisii gebi ahaanba guurka, wuxuuna mamnuucay in la isguursado, isagoo aaminsanaa in awoodda ciidankiisu ay badanayso marka ay ka tagaan guurka. Wadaad Kiristan ahaa oo lagu magacaabo Valentine ayaa markaas ka hor yimi xukunkii boqorka, wuxuuna bilaabay inuu qarsoodi ku guursado gabdho yaryar, dadka kalena ka caawiyo inay isguursadaan. Kadib markii ay akhbaartaasi gaadhay boqorkii, wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xidho, kadibna waxaa lagu jirdilay xabsiga dhexdiisa. Halkaas ayuuna ugu dambayntii ku dhintay maalin ay bishu ahayd 14-ka Febraayo. Wakhti kadib, taariikhdaasi Roma waxay ka noqotay mid khaasa oo la xuso sannad walba bisha Febraayo 14-keeda. Waxaa lagu soo biiriyaa sidoo kale 15-ka Febraayo oo ay iyadana xusi jireen ilaahooda ay u yaqaaneen Lupercalis. Kadibna sidaas ayay ku noqotay maalin ku weyn diinta Kiristanka. Baadarigii lagu magacaabi jiray Pope Gelasius ee madhabta Kiristanka ee Protestant ee magaalada Roma ayaa sannadkii 496-dii miilaadiga markii ugu horreysay taariikhda si toosa ugu aqoonsaday maalintaas 14-ka Febraayo in la dabaaldego sannad walba. Maxay diintu ka qabtaa xuska Valentine Day? Waxaa la weydiiyey culimmada iyo shuyuukhda Islaamka su'aashan oo ah: waa maxay xukunka dabaaldega maalinta jacaylka, Valentine Day? Waxayna ku jawaabeen sidan: kitaabka, sunnada iyo culimmadii salafkuba waxay caddeeyeen in Islaamku uu leeyahay laba ciidood oo keliya oo kala ah Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa. Wixii ka soo hadhay ciidahaasi waa bidco, ayna u bannaanay muslimiinta inay ka qayb qaataan, muujiyaan ama ay ku farxaan. Qofkii ka tallaabaana wuxuu ka tallaabay xadkii Ilaahay. Haddii uu ku qanciyey daawada muuqaalku, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada. Waad mahadsan tahay.